Ka dhacay duleedka bari ee magaalada Burco, waxaana gaadhigaasi saarnaa culummada tabliiqiyiinta oo kasoo kictimay magaalada Hargeysa ee caasimadda dalka Somaliland. 60 qof ayaa dhaawacu kasoo gaadhay shilka gaadhi ee ku dhacay duleedka magaalada Burco ayaa lagula tacaalayaa dhaawacooda cusbitaalka weyn ee magaalada Burco. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Doctor Maxamed Yuusuf Jaamac, iyo maamulaha cusbitaalka weyn ee magaalada Burco, Doctor Jaamac, ayaa si wadajira uga warbixiyey shilkan gaadhi ee ka dhacay duleedka magaalada Burco iyo dhaawaca lasoo gaadhsiiyey cusbitaalka weyn ee Burco, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku sugannahay cusbitaalkii weynaa ee guud, cusbitaalkii Burco. Waxaan na soo gaadhay gaadhi dhacay, dhaawaciisii oo ka koobnaa 10 qof. 10-kaa qof ahaa culimadii tabliiq ah. Culimadaasi waxay ka soo kacotimeen Hargeysa, ijtimaacii weynaa Hargeysa, waxaanay khuruuj ugu hayeen Buuhoodle oo ay ku socdeen. 10-kaa qof ee gaadhigu la dhacay, lix qof oo dusha saarnaa oo saydhmay ayaa xaaladooda ugu culus tahay. Lixda qof saddex ka mid ah aad bay xaaladoodu halis u tahay. Waxaanu kula tacaalaynaa oo ay yaaleen qaybta emergencyga cusbitaalka Burco. Insha Allahu tacala, Ilahay waxaan ka baryana Ilahay caafimaad sareecana siiyo. Ilaahayna waxaan ka baryana in Ilaahay waxa weeyaan ka kor qaado. Inta kale afar qof oo ka mid a way caafimaad qabaan, xagtina may soo gaadhan, shirkay saarnaayeen, laakiin lixda qof ee dusha saarnaabaa xaaladoodu ay aada culus tahay. Iminkana waanu la dadaalanaa, waanu la tacaalanaa insha Allahu tacaala.
Shil baa dhacay, shilkaasna lixdaa qof baa aada u liita oo cusbitaalka ayaanu ku dabiibaynaa insha Allah. Shaqo wanaagsan ayaa u socota. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa in Ilaahay u boogadhayo, Ilaahay inuu caafiyo. Annagu waanu dadaalaynaa, waxba ka hakran mayno insha Allah, shaqadana way u socotaa.
Siciid Salabaan Nuur, warbaahinta.